Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland uu maanta si rasmi ah uga furmay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ayaa magaalada Boorama, waa caasimada labaad ee Somaliland, waxaana saaka imtixaanaadkaasi u dareeray islamarkaasina u fadhiistay arday gaadhaysa 3607 arday oo isugu jirta fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, uu weeliyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo saraakiil ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa soo kormeeray goobaha uu sida rasmiga ah uga furmay imtixaanka shahaadiga.
Saaka waxaa inoo bilaabmay imtixaankii dugsiyada sare ee shahaadiga ahaa. Si fiican buuna u bilaabmay, alxamdulilah. Waxay ku jiraan iminka maadada tarbiya islaamiya. Tirada goobta gashay waa 333 arday, macalimiintu waa 36. Goobtuna waa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Supervisorka iyo inta la shaqaysayna waa afar weeyaan iyaguna. Marka alxamdulilah, shaqadu si fiican bay noogu socotaa, si loogu talagalay weeyi. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas noogu dhammaato haddii Eebba idmo. Waxaa ku galayaa, tirada ku galaya iskuulladu waa 10 iskuul oo dugsiyada sare ee Boorama ah.
Tullahi barakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa subaxii ugu horreeyey ee imtixaankii oo inoo bilaabmay qalinjabinta dugsiyada. Waxa weeyaan si wanaagsan buu u socdaa. Maadadii u horreysaa maanta lagu jiraa, shiftigii wankii. Waxaanan ardayda u rajaynayaa runtii guul, insha Allah, Somaliland imtixaanada ka socdoo dhan, gobolka iyo gobolada kale Somalilandba. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay guul ku dhammaato. Imtixaankana uu bilaabmay, si wanaagsanna wuu socdaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaa noogu dhammaado xasiloonida iyo deganaanshahaasi. Dhammaan goobaha si wacan bay u socdaan. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, magacayga iyo magaca imtixaanaadka qarankaba, waxaan rajaynayaa in Ilaahay guul noogu gabagabeeyo.
Waxaa si toosa maanta aanu xadhigga imika uga jarnay inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwii dhexe, oo hadda goobtaan joognaa tahay goobtii Sheekh Cali Jawhar. Imtixaankaa shahaadiga waxaa gobolka Awdal u fadhiisanaya dugsiyada sare 1407 arday, halka dugsiyada hoose dhexena ay u fadhiisanayaan 2200 oo arday. Waxayna goobo ay ku kala galayaan gobolka waxa weeyaan waa 35 goobood ama santaro. Siduu supervisorka goobta ka dhawaajiyey, dugsiyada sare ee iminka goobaha jooga waa 10, laakiin 14 dugsi sare ayaa degmada Boorama imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya. 14-kaa dugsiba midba goob ugu yaraan goobta ugu yar waxaa ku jira sideed dugsi baa isugu imanaya. Goobaha qaar waxaa ku jira 14-kii dugsiba goobbay iskugu dhammaystiran yihiin. Waa la isdhexgeliyaa si markaa iskuulna u noqon goonidii meel ugu gelin, imtixaankuna u noqdo mid cadaalada. Waxaan uga mahad celinayaa xafiiska imtixaamaadka ee heer qaran iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood baan uga mahad celinayaan sida habsamida leh ee markaa imtixaamaadka.
Maanta waxaan taagannahay dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Waxaan u taagannahay, sidii raggii iga horreeya sheegeen ama guddoonka waxbarashadu sheegay, imtixaankii sanawiga ahaa ee sekondariga iyo dugsiyada dhexe oo maanta la qaadayo. Runtii dee nabadgelyo ku bilaabmay. Waxaana aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka ka soo shaqeeyey, ilaa heer wasaaradeed, gudusha wasiirka, ilaa xafiiska imtixaanaadka, ilaa guddoonka waxbarashada gobolka, ilaa ciddii kale la shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay oo suurtogelisay in imtixaanaadkani maanta uu goob walba oo gobolka waddanka Jamhuuriyadda Somalilandna oo gobolka haddana kasi ah gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa meel kasta uu maanta ka dhaxayo si loogu talagalay, isku saacadna bilaabmay. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Raggaa ka soo shaqeeyey iyo dadkaa ka soo shaqeeyey nooc walba lena waan ugu mahadnaqayaa. Waa guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanayso.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, Shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.